Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, meel walbo aad joogtaan soo dhawaada. Kusoo dhawo YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 21 bisha afraad sanadka 2026. Qodobada aan dul istaagi doono barnaamijka aad ku daawan doonto xilliganna waxaa ka mid ah:
Doorasho layska soo qorqorto oo dowlad goboleedyadu soo qortaanna ma ogolin, kombyuutarka fake-ga ee Xasan Sheikha wax lagu dooranayona ma ogolin. Madaxweynow, iimaanso 25-kaada maalmood. Dalkan waxaa khasab ah in laga heshiiyo doorasho loo dhan yahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo, annagu haddii aan nahay dadka mucaaradka ah, waa caddaynay, waxaan rabnaa doorasho ka hufan tii 2022-dii. Si kale haddaan u dhigo, doorasho layska soo qorqorto oo dowlad goboleedyadu soo qortaanna ma ogolin, kombyuutarka fake-ga ee Xasan Sheikha wax lagu dooranayona ma ogolin. Sidaas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa, waxaa lagu wada joogaa waa sharci, waa nidaam, waa kala dambayn. Inta dowladda u dhiman, inta dowladda u dhiman waa dowladdeennii, waa madaxdeennii.
Waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, oo seefta gasha kala baxay, isla markaana bannaanka iskeenay, runtana u sheegaya shacabka Soomaaliyeed iyo taageerayaashiisa uu kula hadlayey xarunta ololaha ra-iisul wasaare Khayre ee magaalada Muqdisho. Si toos ah ayuu Khayre isku qaawiyey, bannaankana iskeenay. Siyaasiga waxaa laga rabaa fikirkiisa inuu sidaan u caddeeyo. Ninka sidaa wejigaa muuqda ula hor yimaada madaxweyne Xasan Sheekh, shacabka Soomaaliyeed kan mudan in la garab istaago waa kaa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, haddaad horay uga baratay hadallo degan, codsi kulan madaxweyne, dib u heshiisiin, shirar, hadda si qeexan waxay u sheegayaan in aan la aqbali karin doorashada kombiyuutarka Xasan Sheekh. Maxaa loola jeedaa? Maxay ku arkeen doorashada madaxweyne Xasan Sheekh? Maxayse tahay sababta doorashadan looga diday oo aynan maanta jirin siyaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku raacsan doorashadan? Ilen lama hayo siyaasi Hawiye, mid Daarood, mid Digil iyo Mirifle ama mid Direed oo bannaanka taagan oo Xasan Sheekh ku taageersan doorashada. Sidee wax u jiraan? Ma doorasho qof iyo coda ayay diidan yihiin, mise waxay arkaan wax aynan bulshada qaarkood arki karin xilligan? War maxaa naga qarsoon? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Sanbaloolshe wuxuu ka mid ahaa saraakiisha dhinaca nabad sugidda sirdoonka qaranka. Dhowr jeer ayuu agaasimaha nabad sugidda uu noqday. Waa afmiishaar reerka Hawiye muddo dheer siyaasaddooda u ololeynayay, nin abaabulkiisa iyo qeexidda aragtidiisa mar kastaba ku taageeri jiray reerka Hawiye ayuu ahaa, gaar ahaan Hiraab, Abgaal iyo Habargidir. Wuxuu ahaa garbihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu abaaldhacay. Hadda wuxuu ka mid yahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Dadaaladii ugu dambeeyey sanay waa Sanbaloolshe iyo weliba meesha uu Xasan Sheekh uga dhaqaaqay. Waxay u baahan tahay bulshada inay ka tusaale qaadato inta hadda asaga ku siyaasada. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu iska dhaadhiciyey, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre waxaa u dagaalamay Dhulbahante oo la dhintay, weliba in ka badan beesha Mareexaan sida ay Maxamed Siyaad Barre u difaaceen in ka badan Dhulbahanta u difaacay. Hadda wuxuu leeyahay, aniga Dhulbahantan garab ka haystaa, Firdhiyana wuxuu iga ballan qaaday ciidan madaxtooyada igu difaaca oo xitaa ka hortaga siyaasiyiinta Hawiye ee abaabulka Muqdisho ka wada. Anoo haysta Dhulbahante cid kale uma baahni. Bal arrintaasna waan isla eegi doonaa, barnaamijkana waan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo dhaqdhaqaaqa jira ayaan dhinac walba ka eegi doonaa, wanaagga, dowladnimada, nabadda, dhinac kastaan ka eegaynaa. Annagu siyaasiga seefta markuu gasha kala baxo, annaguna seefta gasha kalama baxayn. Hadduu xanaaqo lama xanaaqayn. Waxaan isweydiinaynaa siyaasigan maxaa ka xanaajiyey. Waxaan u fiirinaynaa dhanka wanaagga, dhanka nabadda, dhanka dowladnimada, dhanka dastuurka, dhanka nidaamka iyo kala dambaynta.
Markaa kadib ayaan go'aan qaadanaynaa. Mar kale soo dhawow. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaad horey subscribe u saaratayna, mahadsanid. Ku soo dhawow war sugan oo xaqiiqo ah oo itus oo itaabsi ah. Anigu waxaygu waa arag oo qanac. Wax walba oo aan ka sheekaynayo waa caddayn indhahaaga aad ku arkayso. Go'aanka adiga askare. Haddaan wixii kuu qeexo, kuu faahfaahiyo, kadibna aan ku tuso caddayn, go'aankaadaa iskale. Ama qaado ama diid, mowqifkaaga waa adiga. Haddaad sida aan u sheegay aad u qaadato, alxamdulilah. Haddaad caddaynta ku qanci weyso, iska qabyaalaysiisan tahay oo siyaasiga aan ka sheekaynayo qabyaalad aad ku jeceshahay oo nabarkaasi uu ku hayana, dee rabbilcaalamiin. Anigu mar kastaba daawadahaygu qadarin buu xaggayga ka mudan yahay. Waxaa laga yaabaa tusaale hadda madaxweynaha xumaantiisa bannaanka taalla dad baan jeclayn in la sheego, oo xitaa qaarkood si gaara iila soo xiriira: "War madaxweynaha indhaha ka dabool, war madaxweynaha hadalka aad ka sheegayso qaarkood xitaa ka daa." Anigu afhayeenka Xasan Sheekh maahay, shaqaalo u shaqeeyana maahay, siyaasi aan shaqaalo u ahay oo aniga ibiilo ma jirto, shaxaadoonna ma ahi. Nin shaxaad ku shaqeeya oo hadba meesha wax looga tuuro amaana, meeshii wax laga sii waayana caaya, anigu maahay. Alxamdulilah, iimaankaygu waa dhammaystiran yahay, baahina ma qabo. Sidaa darteed waxaan ummadda u xaqiijinayaa fikir qof uu leeyahay kuma shaqeeyo. Aragtidayda bannaankaa la taaganaya bannaanka. Musharax madaxweyne, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waa isqaawiyey, bannaanka u istaagay. Hadalka haddaan sidaa loo qeexin xal lama helayo, sarbeeb waxba soo kordhi mayso. Wuxuu tilmaamay laba doorasho inaan la aqbali karin. Doorashadii baarlamanka hadda wakhtigu ka dhammaaday maamul goboleedyadu ay ku soo doorteen oo foolxumada ahaa, oo nin xildhibaana uu musharax macnaha malxiis ka dhiganaya darawalkiisa. Waa doorashadii ugu dambeysay baarlamanka hadda muddaxileedku ka dhammaaday. Maamul goboleedyada maxaa dhacay? Ceeb lama arag ah. Qof baa darawalkiisa wuxuu ka dhiganayaa malxiis. Markaasaa lagu leeyahay xildhibaan hebel hebel iyo darawalkiisa ayaa ku tartamay kursigaas. Kadibna darawalkiisu wuxuu helay hal cod, xildhibaankana wuxuu helay intaas oo cod. Sidaas ayuu xildhibaan ku noqday. Foolxumadaas golaha mustaqbalka waa diideen, waana ku taageersanahay. Kombyuutarka Xasan Sheekhna waa la diiday. Muxuu yahay kombyuutarka Xasan Sheekh? Maxaa loola jeedaa? Doorashada lagu sheegayo waa qaab inaad fahamto aan waddo kasta kugu tusayo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa doorasho qof iyo coda. Farmaajaa doorane, Xasan Sheekhaa soo baxay. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa doorane, Xasan Sheekhaa soo baxay. Shariif Sheekh Axmedaa doorane, Xasan Sheekhaa soo baxay. Xasan Cali Khayraa doorane, Xasan Sheekhaa soo baxay. Sanduuqa meesha lagu dhigayo magacaa doonta ku rid, laakiin muhiimaddu magaca ay dowladdu rabto unbaa halkaa ka soo baxay. Golo deegaana doorasho lagu qabtay Xamar, magacaad isaga riday sanduuqa golihii deegaanka, qofkii uu rabay Xasan Sheekh ee xisbigiisa ka tirsanaa ayaa ku soo baxay. Faaraxaa dooratay, Jaamacaa soo baxay. Fartuunaa dooratay, Maryanaa soo baxaysa. Maxamedaa dooratay, Cali baa soo baxay. Si lamidana xildhibaanada ay rabaan madaxtooyada Villa Soomaaliya, adiga waqti unbaa lagaaga luminaya. Xulasha wax la yidhahdaa jira. Haddaad rabto caddayn arrintaa ku saabsanna, haddiiba doorasho qof iyo coda la aadayo, maxaa dadka loo lugoynayaa? Haddiiba qof madaxweynihii Koonfur Galbeed la diyaariyey oo maanta la leeyahay madaxweynaha wuxuu go'aansaday inuu ka dhigo madaxweynihii Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe, waaba la go'aansado, waaba la xulaye, ummadda waqtiga maxaa looga luminaya? Ummadda waqtiga maxaa looga luminaya? Maxaa odayaasha loo dhibaya? Maxaa hooyooyinka loo dhibaya? Maxaa dhallinyarada loo dhibaya? Haddiiba madaxweynihii Koonfur Galbeed ay madaxtooyadu magacaawday, may toos u magacaawdo oo ay tiraahdo madaxweynaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe waaye, madaxweynaha Hirshabeelle hebel waaye, madaxweynaha Galmudug hebel waaye, finish. Sidaas madaxweynayaashu ay ku soo baxaan. Ilan waa isla qaabkii. Haddii hadda Aadan Madoobe aan maanta ku xaqiijin karo inuu noqonayo madaxweynihii Koonfur Galbeed, maxay tahay sababta ummadda waqtiga looga luminayo? Waa kombyuutarka Xasan Sheekh, waa noocaas. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan.
Anaa madaxweynaha xulanaya, anigaa xildhibaanada xulanaya, anaa kuwa deegaanka xulanaya, laakiin shacabka qof iyo cod bay aadayaan. War haddaad adiga wixii dhammaaba adiga xulatay, shacabku maxay samaynayaan? Igu sawir. Golaha deegaanka lagu qabto Koonfur Galbeed, intaa keliya laga rabaa, laakiin wixii soo baxaya adigu ma lihid, Xasan Sheekha iskale. Yaa waayo qof kula tartami kara doorasho noocaasa marka? Yaa waayo qofka kula tartami kara? Waa doorasho annagoo shacaba aan ognahay, annagoo shacaba doorasho aan ognahay oo noo muuqata oo aan layska indhatiri karin. Cidda kula tartami karta waa ciddee marka? Madaxweynihii Koonfur Galbeedaa lagu tartamay. Yaa ku tartamay? Kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Haye, madaxtooyada lagu kulma. Haye, Xasan Sheekh, ninka la yidhahdo Xasan, ninka Xuseen Sheekh Maxamuud waa tanaasulay. Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiir madaxaana furan, wuu iska daayey. Waxaa loo tanaasulay Sheekh Aadan Madoobe. Xasan Eelaay waa iska daayey kursigii. Sheekh Aadan Madoobe madaxweynihii Koonfur Galbeeda. Haye, ee ummadda maxaa loo lugoynaa marka? Maxaa ummadda loo leeyahay doorasho qof iyo coda u diyaar garooba? Wax aqliga gelaya maaha. Waa xulasho. Xulasho iyo qof iyo codna meel islama galaan. Xulasho iyo qof iyo cod meel islama galaan. Midda kale, madaxtooyadu siyaasad ahaan xataa ma dhisna. Waxaanoo kale waa la qariyaa. Lacalla haddii ay rabaan inay madaxweyne Koonfur Galbeed geystaan, in la ogaado waaba qaladba, in la ogaado maba ahaynba. In arrintaa la qariyo, daaha ka gadaa lagu diyaariyo, dadka la aynan ogaan oo si tartiiba madaxweynaha loo geysto Koonfur Galbeed ay ku habboonayd. Ilaa siyaasaddu waa khiyaano. Maxaa u diiday taas? Bal in madaxtooyada hoggaanka maanta dalka fadhiya maskax ahaan inuusan fadhin. Maanta haddii aan rabo inaan khayaano shacabka Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee dowladda dhexe, sirta waa qarinaya. Madaxweynaha aan rabo inaan Koonfur Galbeed geysto gadaalaan kusoo diyaarinaya, daaha gadaashiisa, qofna ma ogaanayso. Laakiin hadda 16 jirka ilamaa 60 jirka Soomaaliyeed waxay og yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxay og yihiin madaxweynaha Hirshabeelle, waxay og yihiin madaxweynihii Galmudug. Hadday og yihiin. Wuxuu ku leeyahay qofka markaad la sheekaysato, Madaxweyne Xasan Sheekh Mahad Salaado madaxweyne u rabaa Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Hirshabeelle wuxuu u wadaa Cabdirasaaq Cumar, Cabdirasaaq Maxamed Cumar, wasiirkii hore ee batroolka. Sidoo kale wuxuu madaxweyne ku-xigeen u wadaa Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir, 30 milyan. Liibaan Shuluq beenuu u sheegaya. Waaba ognahayba dadka ee kuraastaasi loo diyaariyey ayaan anagu la soconaa. Marka sababtay mucaaradka u leeyihiin annagu ma taageersanin kombyuutarka Xasan Sheekh waa kaas. Waa ku mahadsan yahay ra'iisul wasaare hore, musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre inuu warkiisa si dhaba u qeexo.
Doorasho layska soo qorqorto oo dowlad goboleedyadu soo qortaanna ma ogolin, kombiyuutarka feyga ee Xasan Sheikha wax lagu dooranayona ma ogolin. Madaxweynow, iimaanso 25-kaada maalmood.
Inta uu sheegay 100% waa xaqiiqo dhaba. Qof maanta dood ka keeni karta ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadiisuna waxba ma dhaanto in la yidhaahdo iska joog madaxtooyada, waxba ma dhaanto. Waktiga unbaa shacabka laga luminaya, siyaasiyiinta laga luminaya, dalkeenna laga luminaya, dowladnimada laga luminayaaye. Annaga waddada noo fura mataqaana waa uun inaan dhahno madaxweyne iska joog, si kale ma jirto. Doorashada uu rabo inuu qabto micnaheedu waxa weeye kala doorta inaan isku caano shubo iyo inaan xilka iska joogo. Caano shubku muxuu yahay? Doorashada anigu garsoore ka ahay, anigu abaanduulo ka ahay, anigu abaabulo ka ahay, aniga sharcigeeda leeyahay, aniga aan diyaariyey, cid aan kala tashanayana aynan jirin, kaalaya igula tartamo. Wuxuu rabaa inaan daawanno ciyaar aan ognahay natiijada ay kusoo dhammaanayso. Ciyaar aan ognahay natiijada ay kusoo dhammaanayso ayaa la rabaa in daawadayaal loogaga dhigo, annaga dhanna aan noqono dad iska saabiya. Mucaaradka waxaan qeexayaa inay dadaallo wadaan. Waxaan ogahay kulamada Muqdisho ka socda daqiiqad kasta. Waxaan ogahay abaabulka madaxtooyada ay ka dhinac wado. Waxaan la socdaa in madaxweynaha muddaxileedkiisu ay ka harsan tahay 24 maalmood ilaa 23 maalmood uu wado isaguna inuu kala furfuro dhammaan waxyaabaha ay isku xirxiraan. Saraakiishii ciidanka la kulmay, kuwii Badbaado Qaran oo ay mucaaradku diyaarinayaan. Wuxuu isku dayayaa inuu mucaaradka iyo saraakiisha uu kala furfuro. Wuxuu isku dayayaa in shacabka iyo mucaaradka uu kala furfuro. Wuxuu isku dayayaa dhaqanka iyo mucaaradka inuu kala furfuro. Wuxuu isku dayayaa warbaahinta iyo mucaaradka inuu kala furfuro.
Madaxweyne Xasan Sheekh hadda dowladdiisu waxay abaabulaysaa sideen uga mamnuucnaa Soomaaliya daawashada social media, Facebooka iyo TikToka iyo YouTubeka, si aynan dadku u ogaan in dowladda looga adkaaday xagga media. Maanta ma jirto media dhaba oo la shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamed. Dadkoo dhami warbaahintu sumcaddooday ilaashanayaan. Nin wariyaa oo maanta isqaawinaya oo Xasan Sheekh oo mudaxileedkiisu intaa ka hartay islamarkaana bahdilan la safanaya ma jiro. Waana meesha ugu badan ee murugada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka haysata. Ma ka mamnuuci karaya Xasan Sheekh social media Soomaaliya? Maya. Laakiin muxuu samayn karaa? Shirkadaha Muqdisho ku yaalla inuu yidhaahdo ka xira pageka markii la yidhaahdo facebook.com, block saara qofka ciwaankiisa maaha, facebook.com block ka saara magaalada Muqdisho yuu dhihi karaa shirkadda Hormuud, ilaan xaruntooda Muqdisho ay ku taallaa. Laakiin shirkadaha ku yaalla Puntland iyo Somaliland ayaa ka faa'iidaysanaya macaamiisha Hormuud ka cararta oo qaadanaysa simikaarada shirkadaha ku yaalla Puntland iyo Somaliland. Xasan Sheekh ma awoodaa dowladdiisu inay Garowe, Boosaaso, Qardho ay tagto oo ay ka xirto Facebooka iyo TikToka iyo YouTubeka? Hadda ka hore isku day, maxaa ka raacay? Dowladdu waxay awoodi kartaa inay baraha bulshada ka xirto dalkeeda markay haysato furaha. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu ma maamushaa 252, waa furaha Soomaaliya? Haddii jawaabtu maya tahay, wax ka hirgelaya ma jiro. Shirkadda Hormuudna waxay leedahay haddii la yidhahdo Facebook block gareeya, madaxweynow diyaaraan u nahay, laakiin shirkadaha Soomaaliyeed ee ka howlgala Soomaaliya oo dhan ma ka block garayn kartaa? Oo Hargeysa ma ka block garayn kartaa? Boosaaso ma ka block garayn kartaa? Garowe ma ka block garayn kartaa? Ma awoodaa? Maya. Waqtiga naga luminaa leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay kursiga waxaa igu difaacaya Dhulbahanta. Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barraba Mareexaanku markay ka carareen Dhulbahanta difaacay. Anoo Dhulbahanta haysta Soomaali kale uma baahan. War cad haye, Dhulbahanta daacad ii ah, Hawiyaan uma baahni, Daaroodka kale uma baahni, Digil Mirifle uma baahni, Dirna uma baahni. Madaxweynuhu Dhulbahanta daacad ha ku ahaada, ma xumee, inkastoo aan anigu ma hayo, anigu koox Firdhiye ku siyaasada un baan hayaa. Adiga ku taageersana, Dhulbahanta ku taageersan weligay ma arag. Dadkuna waa ku ogyihiin, Dhulbahantana waa aqli waa ka aqli badan yihiin. Duruufta Dhulbahanta kuu geysay inay maanta ku taageeraan, inta ku taageersana Firdhiye uu hogaamiyana waa inta yar ee kaa lahaa rajada aqoonsiga maamulka Waqooyi Bari. Laakiin qof kasta caqligiisa shaqaynaya, aqbali maayaan. Cid ku dhimanayso reerkaasna ima muuqato. Aan aragno rafashada Xasan Sheekh iyo meeshay gaadho, dadaalka mucaaradka, isku duubnida shacabka, qaabka loola dhaqmayo dhalinyarada caasimadda. Kolley Xasan Sheekh intuu dhalinyarada la fariisto dhalinyaro uu qanci karo ima muuqato. Maxaa yeelay dhalinyaradu waxay ogyihiin silaca maanta ay kala kulmayaan dowladda mudaxileedkeedu uu ka harsan yahay 24 maalmood oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Aan aragno halkay ku biyeesho wato, adiguna isha ku hay YouTube-kan. Nabadgeli.